Munaasibadan oo ay xilalka kula kala wareegayeen taliyihii hore ee guutada 30aad ee qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka dhacday magaalada Kismaayo. Gaashaanle Ciise Jeelle Isaaq ayaa xilka guutada 30aad ee qeybta 43aad ayaa ku wareejiyey Korneyl Cali Maxamed Nuur oo ah taliyaha cusub ee xeradan loo magacaabay.
Maanta taariikhdu tahay 9-ka bisha sagaalaad 2024-ka, waxaan guutada anigu ku magacawnaa ee ahayd guutada 30aad, qaybta 43aad, guutada 30aad ee Barjeex, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, si sharaf iyo cizi ku dheehantahay ku wareejinayaa iyadoo dhammaystiran, hadday wax allaalo wixii guutada aqab ay lahayd iyo hadday ciidan tahay, hadday aqab tahayba. Walaalkayga Alcadde waxaan leeyahay soo dhawow, liiskii guutada oo dhammaystiran waa ka.
Waxaa madasha ay xil wareejintu ka dhacday hadallo ka jeediyey saraakiisha ciidamada qalabka sida ee dowladda.
Waxaa la wareegay guutada Cali Cadde oo aad taqaaneen, saaxiibkeen Ciise Jeelle xilkii wuu wareejiyey. Sidii sharafta badnayd oo wanaagsanayd oo aad ula shaqayn jirteen oo aad halganka iyo joogtada iyo dagaalka aad ula gasheen. Taliyaha guutadu waa Cali Cadde. Hore ma u taqiineen? Hore maqaar baa u yaqiin?
Intaa kadib waxaan leenahay guddigu shaqada ay qabteen ee quruxda badan oo intay joogeen hal iyo habeen bay usoo jeedeen, Ilaahay idinka abaalmariyo insha Allahu tacaala. Taliyayaasha loo kala wareejiyey xilkana, taliyihii horena waxaan kusoo wadinaynaa waxaa weeye niyad wanaag iyo jacayl baan kusoo wadinaynaa. Ilaan xil isku wareejintu waxaa weeye waa qor isku dhiibo,